Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, si sharaf iyo xurmadi ku jirto uga codsanaynaa, saddexda eedaysanaba in ay si wada jira dembiga u galeen, in ay maxkamaddu si wada jira uga xukunto dil toogasho ah.
Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ku raacday xukunka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad horay ugu xukuntay.
Haddaba kumuu ahaa shakhsigii ka dambeeyey dilka shiiqa? Yaysay ahaayeen dhagarqabayaasha kale ee ku gacansiiyey? Sheekh Madeer shakhsi noocee ayuu ahaa? Kaalin intee la eg ayuu bulshada kaga jiray? Goormee dhagarqabayaashan ay ku biireen kooxdan? Sidayse cadaaladda u wajaheen? Su'aalahaas oo dhan iyo jawaabahooda oo dhammaystiran, xambaarsanna macluumaad dheeraad ah, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Dilaagii Masjidka Baydhabo iyo Hufnaanta Garsoorka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo aad ka daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, shacabka way mahadiyeen.